Wuxuu ahaa halyey u adeegay qarankiisa muddo sannado ah, laakiin wuxuu noqday sababta sirdoonka Shiinaha u ogaaday xogtii ugu sirta badnayd ee CIA-da Maraykanka. Waa sheekadii qofkii Maraykanka u ahaa sirdoon, balse noqday jaajuuskii ugu khatarsanaa ee u shaqeeya Shiinaha. Saaxiibayaal, hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe dheh. Jeremy Lee waa basaaskii ugu khatarsanaa u shaqeeya Shiinaha, isagoo basaasaya sirdoonka Maraykanka uu horay uga tirsanaa. Jeremy Lee wuxuu ku dhashay gobolka Hawaii sanadkii 1964-tii. Wuxuu ku barbaaray guri degan oo qoyskiisu aad ugu kalsoonaa Maraykanka. Aabihiis wuxuu hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka. Isagu waa Jeremy Lee, wuxuu jeclaa suugaanta iyo afafka shisheeye iyo xogaha qarsoon. Markii uu yaraa wuxuu aad u xiisayn jiray ciyaaraha maskaxda sida chess-ta, wuxuuna ahaa arday aad u firfircoon. Markii uu dhammeeyey jaamacadda, wuxuu ku biiray CIA-da, isagoo si weyn loogu qadariyo xirfadiisa luqadda iyo kartidiisa sirdoon. Waxaa si toos ah loogu diraa howlgal dalal badan oo Aasiya ka tirsan, wuxuuna si gaar ah ugu takhasusay Shiinaha. Sannadihii 1994 ilaa 2007-dii, Jeremy wuxuu ka mid ahaa sirdoonka CIA-da ee gacanta ku haya shabakadaha ugu waaweyn ee basaasnimo ee ka howlgala Shiinaha. Wuxuu si qarsoodi ah ula xiriiri jiray dad ku jira dowladda Shiinaha oo xog siinaya CIA-da. Wax badan ayuu ogaa, wuxuuna noqday qof xogtiisa aad looga cabsado. Laakiin noloshaasi qarsoon waxay la timi culaysyo aan la ogeyn. Markii uu ka fadhiistay shaqada CIA-da 2007-dii, Jeremy wuxuu u wareegay shaqooyin rayid ah, laakiin noloshiisa ma uusan helin sidii uu filayay. Waxa uu la kulmay dhibaatooyin dhaqaale, kala tag qoyskiisii, cadaadis nafsaani ah iyo kelinimo. Wuxuu dareemay in dalkiisii uu u soo halgamay uu ilaaway oo uu dayacay. Waana halkaas markii uu go'aansaday inuu dib u bilaabo xiriir qarsoodi ah, laakiin markaan CIA-da ma aha, wuxuu la xiriiray Shiinaha. Sanadkii 2010-kii, Jeremy wuxuu si sir ah ula xiriiray sarkaal ka tirsan sirdoonka Shiinaha. Wuxuu bilaabay inuu siiyo magaca wakiilada CIA-da ee Beijing jooga, shabakadaha jaasuusnimo ee laga dhisay gudaha Shiinaha, qorshayaal ay CIA-du damacsanayd. Waxaa lagu qiyaasaa in xogtiisa ay sababtay in ka badan 20 jaajuus oo CIA-da u shaqayn jiray in la qabto ama la dilo gudaha Shiinaha. Waxaa bilaabatay baaritaan qarsoon markii ay CIA-du dareentay in xogo muhiim ah la helay. Waxay u maleeyeen in gudaha ay xogtan bixinayso, laakiin ciddii dambiga lahayd weli ma ay ogaan. Sannadihii 2010-kii ilaa 2012-kii, CIA-da iyo FBI-da Maraykanku waxay si aamusnaan ah u bilaabeen Operation Ending Game, baaritaan qarsoodi ah oo lagu raadinayo qofkii bixiyey xogtii jaajuusiinta u shaqayn jiray Maraykanka ee lagu laayay gudaha Shiinaha. Waxaa la arkay isbeddel laga dareemay nolosha Jeremy, socdaal isdaba joog ah oo uu ku tagayo Hong Kong iyo Thailand, lacago badan oo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen, qalab cusub oo amni darro ah oo lagu arkay gurigiisa. Laakiin caddaynta tooska ah way adkayd, ilaa CIA-du u adeegsadeen inay siiyaan ilo sirdoon oo been ah si ay u marin habaabiyaan, si ay u arkaan in xogtaasu siin karo iyo inuusan siin karin Shiinaha. Sanadkii 2010-kii, FBI-da iyo CIA-du waxay qorsheeyeen in Jeremy loo sameeyo bait operation, xog been abuur ah oo laga dhigaya mid sir. Haddii uu xogtaas u gudbiyo Shiinaha, waxay ka mid tahay inuu yahay basaasku inuu isaga yahay. Laakiin haddii uu u gudbin waayo, isaga ma aha. Waxay sameeyeen xog been abuur ah oo laga dhigayo mid sir ah, loona arkayo mid muhiim ah. Xogtaas waxaa la geliyey server qarsoodi ah oo la ogaa cid kasta oo galaysa. Jeremy wuxuu galay serverkii, wuxuuna dejiyey xogtii, wuxuuna u gudbiyey xiriirka Shiinaha. Waxaa markiiba gacanta lagu dhigo, waa la fahmay inuu isaga yahay. Jeremy waxaa la qabtay sanadkii 2018-kii isagoo ku sugan magaalada gobolka Hawaii. Markii la baaray gurigiisa, waxaa laga helay lacag caddaan oo lagu qiyaasay $50,000, diiwaanno xiriir email oo uu la leeyahay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Shiinaha, iyo moobeello sir ah. Maxkamadda Maraykanka waxay dacwadii la horgeeyay ahayd khiyaamo qaran, inuu sirdoon cadow sir siiyey. Jeremy si cad buu u qirtay dembigiisa, waxa uuna sheegay inuu dareemay in dalkiisu uu dayacay, Shiinahana ay siiyeen lacag, qadarin iyo micno nololeed cusub. Sanadkii 2020-kii, Maxkamadda Maraykanka waxay ku xukuntay 19 sano oo xabsi ah oo wax cafis aan lahayn, waxaana ku tilmaameen qof si kas ah u dhaawacay amniga qarankiisa. Wuxuu hadda ku jiraa xabsi aad loo ilaaliyo oo ku yaal Colorado. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.